Gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka, waxaanay sheegeen cuqaashan iyo waxgaradkani inay xasiloon tahay xaaladda amni ee gobolku, isla markaana looga baahan yahay bulshaweynta gobolka Togdheer inay si wada jira uga shaqayso ilaalinta xasiloonida iyo nabadda, iyaga oo sidoo kalena fariin u diray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland.
Shirkan jaraa'id waxaanu u qabanaynaa nabadgelyada gobolka iyo ta guudba. Markaa haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, khaasatan Togdheer, nabadgelyadu waa waxa aynu ku degannahay ee aynu iskuullada, dhakhaatiirta, ganacsiga aynu ku kala wadanno weeyaan. Markaa waa inaynu ka shaqaynaa nabadgelyada oo aynu si buuxda uga shaqaynaa shacab iyo dowladba. Waxaanu kale oo halkan aan uga darayaa baaq xusbiyada qaranka ee mucaaradka ah. Waxaanu leenahay kursiga aad doonaysaan, kursigana nabadgelyo ayuunbaa lagu fuulaa, sidii xukuumadihii horeba ama madaxweynayaashii horeba ay ugu fuuli jireen. Nabadgelyaa kursiga lagu fuulayaa. Waxaad dadka ka iibisaan waxa laydinku doorto.
Halkan waxaannu kaga baaqaynaa shirkan jaraa'id in nabadgelyada la adkeeyo. Horena way adkeey, imankana lasii adkeeyo. Nin kasta oo wax doonaya iyo nin kasta oo joogaba, nabadgelyadu waa ta lagu naaloonaya, lagu degan yahay.
Dadku waxaa weeye nabadgelyadu ku degan yahay. Nabadgelyaduna waa muhiim. Iimaamka iyo nabadgelyada la horraysiiyey, ina alamna waaliimaan. Haddii aan waxaa weeye ammaan jirin, iimaan ma jiro, cibaada ma jirto, ganacsi ma jiro. Waxaanu leenahay nabadgelyadu waa muhiima, ha la ilaaliyo. Nin walba nabadgelyada ha ku tabco, nin walba nabadgelyada ha ilaaliyo.
Nabadgelyada ka shaqaysaan oo si wada jir uga shaqaysaan ayaa loo baahanyey. Midda kale, halka waxaan uga sheegaya nin kastoo maseyrka dalka ka doonaya wax oo haddii midna doonaya inuu kursi ka gaadho, inuu nabadgelyada ilaaliyo wey, si nabadgelya inuu ku doono wey, inuu xasilooya dadka dalka iyo dadkaba ilaaliyo wey.
Sidaa cuqaashaa iga horraysay sheegeen, haddaan nahay cuqaal, waxgarad, intaba waxaanu baaq u diraynaa mucaarad iyo muxaafidba nabadgelyo, nabadgelyo. Intaasaan anu kaga baxay.
Shir jaraa'idkan ay cuqaasha gobolka Togdheer ku qabanayso magaalo madaxda gobolka Togdheer waa soo dhowaynaynaa, khaas ahaan nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay qusaysaa cid kasta oo reer Somalilandna oo mas-uula oo mutakara ayay qusaysaa. Waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyada gobolkaannu iminka kaga baaqayno. Harana waa ka shaqaynaynay, waana shaqadayadii khaaska ahayd, iminkana waa ka shaqaynaynaa. Waxaannu leenahay waa hal qodob, waa in nabadgelyada la ilaaliyaa labada dhinacba, xukuumadda iyo xusbiyaduba.
Waxaannu leenahay dadka reer Somaliland, waayeel iyo carruur iyo sakhiir iyo haweenba, nabadgelyada ha la ilaashado. Weligeed waa isku qaban jiray siyaasadda. Siyaasaddu dariiq loo maraabay leedahay, ma laha kicin iyo rabshado midna laguma doono. Nabadgelyada waxaa lagu doonaa wixii arrinee soo kordha wadahadal baa lagu doonaa, lagu xalliyaa. Waxaannu leenahay qolyaha mucaaradkaa, arrinta nabadgelyada aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Wixii aad ka hadlaysaan dariiqa nabadgelyada wadahadalka ha loo maro. Xukuumaddana waxaanu leenahay dad iyo dabad bay dowladda ka mas-uula. Wixii hadeeba kuu rooyahay fadqalla ama howlkeena, waxaa loo baahan yahay dowladduna inay nuglaato. Wixii hadeeba kuu rooyahay dee dan ah dalka iyo dalka waddan u ah, inay iyaduna hadeeba kuu rooyahay u nuglaato.
Ay igu horeeyey u sheegeen hore, waxaan ku raacsanahay qaabka nabadgelyada in la adkeeyo. Shicibkaan ka wakiilnahay, shicibku waxaanu faraynaa oo ugu baaqaynaa inayna cidna aanay u danayn, nabadgelyadooda ilaashadaan.
Haddaannu nahay cuqaasha gobolka Togdheer ee halkaa idinka muuqata, nabadgelyadu cidna laga baryi maayo, nin laga baryayaa ma jiro. Nabadgelyadu waa maqadis. Sidaa Somaliland ay maqadiska u tahay baa nabadgelyaduna maqadis u tahay.
Wax allaale wixii nabadgelyada lidi ku ana waannu ka soo hor jeednaa haddaannu cuqaasha iyo gobolka Togdheernahay. Wax allaale wixii nabadgelyada xumaynaya waannu ka soo hor jeednaa. Dowladda iyo madaxweynaha iyo xukuumadda, golayaasha, waxaannu ku taageersannahay waddanka oo sharciga lagu ilaaliyo. Sharcigaynu dhigannay uunbaa waxa ah, wax kala garan mayne. Sharciga madaxweynuhu ku ilaali, adiyo xukuumaddaaduba sharciga ku ilaaliya waddanka, shuruucda uu leeyahay waddanka ha lagu ilaaliyo.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa oo aanu la hadlaynaa asxaabta qaranka.
Iyo xukuumadda Somalilan, asxaabta qaranka waxaan leeyahay oo aan halkan uga soo jeedinayaa sidii wacnayd ee aad yeesheen ee aad ku aqbasheen 9kii bilood ee muddo kordhinta ahayd ee uu kordhiyey komishanka qaranku ayaa fiican inaad taageeradiinna iyo tusmadiinnaba isugu geysaan, aadna ka laabataan ereyga ah ma aqoonsanin xukuumadda. Waayo waxaad doorateen oo marka horeba aad u tudheen dadkiinna idinkoo ayiday 9kii bilood ee ay soo jeediyeen komishanka qaranku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan ku hambalyaynayaa muddada kooban ee 9ka bilood ah ee uu kaga tanaasulay labadii sanno ay u kordhisay golaha kuurtidu ee uu yidhi waxaan ku qabanaynaa doorashada.
Shirka jaraa'id waxaan u qabanaynaa nabadgelyadeennii oo aad mooddo in buuq galay. Ilaahay waxaynu leenahay buuqaha inaga saaro. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, mudan madaxweyne, dalka adigaa ka madaxweynaha, muxaafid iyo mucaaradba madaxweynaad u tahay, waa inaad dadka isku wadaa ilaalisa ayaanu lagaa doonayaa. Xisbiyada mucaaradkaana waxaanu leenahay, waa ninka kursiga ka degaya iyo ninka fuulaya, nabadgelyada waxay u sii fiican tahay ninka kursiga fuulaya inuu nabadgelyo ku fuulo. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waxaannu ka shaqaynaynaa nabadda. Waxaan buuqa keenay ee labadii sannadood ee Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyey iyo guurtida kororsatay iyo waxyaabaha buuqa keenay waana ayidaynaa.
Halkan waxaanu ugu soo baxnay waxa weeyaan nabadgelyo. Horta marka horeto anigu nabadgelyadan maanta la iska baryayo yaana garanaynba ugajeedadeeda, colaaddaa laga baqayo waxay tahay. Cuqaasha halka loo soo saaray malaha cuqaal bay isu yaqaaniin, magacooda waxa weeye nabadoon, in nabadoon la yidhaahdo weeyaan oo magacooda caynkaas. Marka nin nabadoon ba magaciisu nabadoon iyo shaqadiisu in maanta laga baryo nabadgelyo ma aha. Nabadgelyadu waa wixii loo qortay cuqaasha la sheegayo.
Waxa weeyaan gobolkuna waa nabadoon yahay, balaymanka ka taagani ma jirto, laakiin waxaanu leenahay waxa weeyaan nabadda cid walbaa nabaddaa deeqaysa. Nabadda markaa waxa weeyaan ha la ilaaliyo, ha lagu dadaalo ayaanu markaa soo jeedinaynaa. Shirkaa jaraa'id saasuu daaran yahay.
Halkan shirkan jaraa'id waxaanu qabanno isugu nimi waa nabadgelyo, nabadgelyada dalka Somalilan aynu ku caanamaallay. Waxaannu ugu baaqaynaa xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafidka iyo xukuumadda dalka inay nabadgelyadiisa gacanta ku wada qabtaan.
Halkan saaka shir jaraa'id baannu ku qabanaynaa oo ay ujeeddadiisu tahay nabadgelyo, baaq nabadgelyo. Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaanba Jamhuuriyadda Somalilan ummadda ku nool inay nabadgelyadu dan inoo tahay, wixii aan nabadgelyo ahayn ee kaleba inaanay dan inoo ahayn. Waayo nabadgelyada waynu ognahayoo dee waxba inooma soconaya nabadgelyo la'aan. Waynu soo aragnay colaado, inaynu dee ka waantowno oo waxaynu soo aragnay aynu ka waantowno ayaana dee caqligu saliimka ahi dee inuu ka shaqeeya ay tahay. Marka dhammaanba waxaannu idinku baaqaynaa si wada jira. Siyaasiyiintu waxay u malaynayaan dee waaba saaxiib, laakiin iyagu siyaasaddu iyagoo siyaasadda isku hayay dana saaxiib yihiin oo habeenkii isu laablaabaane. Ha loo turo bulshada iyo dadka, ha loo turo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.